بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، لا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley saa inoo sheegay Cajab, wakhtigu waa iska gaaban yahay, laakiin arrintan aynu isugu nimi oo ah mid qiimaheeda leh ayaa waxaan ka taataaban doonaa erayo kooban oo aan sii badnayn. Guurka marka la yidhaahdo, markaad akhrido Qur'aanka amba axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala guurka mar wuxuu kaga hadlay aayaadkiisa uu soo dejiyey ee la yidhaahdo aayaadka tansiiliga ah amba aayaadka lafdiga ee la akhriyo. Mar kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala guurku inuu yahay aaya amba astaan aayaadka Ilaahay ee kowniga ah, bimacnaa aayaadka Ilaahay uu Ilaahay caalamka subxaanahu wa tacaala ka muujiyey ee la arki karo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadka Qur'aanka qaarkood ku faray ragga in ay guursadaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku faray subxaanahu wa tacaala, oo aad mooddo mashruuceennan inay khusayso, dadka aan awoodda u lahayn inay guursadaan in loo guuriyo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Bimacnaa guurku amba isguursigu inuu yahay aayaadka Ilaahay ee Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa ina tusaya ayay aayaddaasi ku caddahay. Waayo, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuuray lamaane idinka idinla jinsi ah si aad ugu degtaan amba aad u xasishaan. Waxaanu Ilaahay dhexdiinna dhigay kalgacal iyo naxariis. Mar kale Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubaac. Marka amar buu Ilaahay ragga toos u siiyo, wuxuu idhi guursada wax kastoo idiin wanaagsan, laba, saddex, afar iyo mid, oo haddaad ka baqato cadaalad darro iyo dulmi inaad samayso. Wain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Middu waxay imanaysaa uu guurkeedu wanaagsan yahay markaad awooddaada dhaqaale iyo awooddaada tamareed labadaba aad ka webiso, amba aad soo aragto qof aan cadaalad samaynayn inaad tahay, inaad mid qudha iskaga gaabsato oo aana dulmiyin mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad toona. Dhallinyaradan iminka shirkaddani ay bilowday inay dhiiri geliso oo ay ka saaciddo xagga guurka, waxaan is leeyahay waxay fuliyeen amarka Ilaahay ee ahaa: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U guuriya kuwa aan reeraa lahayn ama aan xaaslayda ahayn ee raggiinna iyo dumarkiinna ka mid ah. Allah baa faray subxaanahu wa tacaala. Waana baab kale marka laga eego u guurinta loo guurinayo dhallinyarada, waa min baabi tacaawuni cala albir, wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Gacansiinta ninkii dhallinyarada ahaa ee guur u hiloobay way habboon tahay in la caawiyo, waana arrin sharci ahaan ku wanaagsan. Waxaanaad ogaanaysaan qof kasta oo dhallinyaro ah oo guursada, sida xadiid uu tilmaamayo xasana amba saxiixa oo Termidi uu wariyey, halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caawin doona, dee caawimadii tani ka mid tahay. Mid waa kee? Almujaahidu fii sabiili illaah, waalmukaatab aladii yuriidu aladaa, iyo addoon u baahan inuu isxoreeyo oo wixii lagu qiimeeyey isxorayntiisa iska bixinaya. Ka mawduuceenna khuseeyaana waa annaakixu aladii yuriidu alcafaafa. Shardigaasaa ku xidhan, waa ninka guursaday ee Guurkiisa ula jeeda inuu ku dhowrsado, qofka ay kulmayaanna ay ku dhowrsanaato. Ma aha hadaf kale inuu qofku leeyahay. Marka waxaad ku bishaaraysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin caawin doono, idin gargaari doono. Ogow, bini aadamku kelidii noolo maaha. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamku asalkiisu amba qofkuba marka la eego waa qof had iyo jeer ale keligii aan noolaan oo dabcigiisa iyo kayaankiisuba uu yahay inuu dad la noolaado. Qofkuna wuxuu fara ku leeyahay walaaladii. Almar'u qaliilun binafsihi wa kathiirun biikhwaanihi. Marka walaashaada muslimadda markaad guursato, waxaad noqonaysaa qof darmaah, muslimiintiina soo siyaadiya. Waxaan ku soo ururinayaa guurka in laga daayo waxyaabaha maaragtay yaraynaya. Meherka oo qaaliya ka mid ah, waxaa ka mid ah xafladaha gabaatiga iyo yaradka ciidda ka badan, waxaa ka mid ah fujaanada daba socda, waxaa ka mid ah waxa lagu soo daraya isbarashada la yidhaahdo. Dhallinyaro fara badan guurkoodii markaa wuu lumaya. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh. Macnaa hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad raalli ka tihin, labadaasubaa shardiga. Qofkaad inantaada siinayso amba walaasha aad siinayso amba inantaad mas-uul ka tahay waa inuu diin leeyahay, akhlaaq wanaagsanna waa inuu leeyahu, diinta ku dhaqmo. Wailaa takun fi lardi fasaad, wailaa takun fitna, ilaa tafcaluu takun fitnatun wa fasaadun cariid. Haddaydaan sidaas samayn oo qofkaa diinta iyo akhlaaqda le idinka soo doona inanta aydaan u guurin, arladu way fasahaadi doontaa, waanay xumaan doontaa. Marka baaraka allahu fiikum, labadaasunbaa shardi ah. Lacag lama eego, aqoon lama eego, ilbaxnimo lama eego, mansab iyo martabad iyo madaxtinimo lama eego. Waxaa la eegayaa uun addiin iyo akhlaaqda. Marka hablaha laftigoodu iyagaa qayb ka ah. Marka wakhtigaa inagu yar ee dhacdooyin badan iyo waxa guurla'aantu ay sababtay haddaynu isnaa ka warrama, caawo dhanba kamaynaan gayoonnay. Taladaan siinayaa waxa weeye, inkastaanan war haynin, waxay odhan jireen dadkii hore tuu ka wargaabnaye, dalabkan dhallinyarada soo qoranayso in lagu ekeeyo uun ragga oo aan hablaha laga codsanin inay iyana soo dalbadaan. Waayo dhaqankeenna waxaa jira waxa la yidhaha heerin, markaa inanta waaba lagu dacaadaynaya. Markaa ninka markaa hubsaan inuu inan soo helay, diyaar yahay, wax kale aanu u jeedin, ninkaa markaa ha loo guuriyo, hablahana ha laga saamaxo inay soo dalbadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Cismaan. Waxaan kusii soconayaa, iyadoo ay wakhtigu ina sii gurayo, inaan halkan kusoo dhoweeyo Cabdiwahaab Maax oo kelmadda shirkadda iyo munaasibaddan kelmado ah halkan inaga oran doona. Falyatafadal.
Bismi illah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culummada Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro iyo Sheekh Cismaan Ali Xuseen, ganacsatada, xogayaha guud ee ururka shirkadaha isgaarsiinta iyo dhammaan marti sharafta goobta fadhida, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waa maalintii saddexaad ama waa wareeggii saddexaad aynu isugu nimaadno barnaamijkan Aroos Wacan, oo ah sida la tilmaamay mida shirkadda Telesom ugu tala gashay in loo fududeeyo ama laga taageero dhallinyarada guurdoonka ah inay guursan karaan, iyadoo weliba la gacan qabanayo muddo 6 bilooda Kadib marka laga caawiyo xafladda guurka iyo qalabka uu u baahan yahay wakhtiga guurka iyo kirada guriga intaba marka laga caawiyo, in qofkaasi uu noqdo markaa qof hamigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ka midha dhaliya, maadaama marka hore ay duruufo hortaagnayd. Oo waxaan isleeyahay qofan duruufo hortaagnayn soo dalban maayo, qofku de isaga isku filan awalba isagaa isku filaa, laakiin qofka soo dalbanaya waa qofka dee marka hore jeclaa inuu guursado, uu dhowrsoonaado, uu mataqaanaa guri muslima dhiso, laakiin duruufta iyo wakhtigu markaa ay hortaagnaayeen. Ujeeddada ugu weyne shirkaddu ka lahaydna waxa weeye in ummaddeenna loo fududeeyo ama dhallinyarada loo fududeeyo, sidaan sheegay, inay guursan karaan, si fududna u guursan karaan, laguna dhiirigeliyo guurka. Waxyaalo badanoo laysku dhiirigeliya way jiraan, laakiin wax la dhiso waxaa ugu khayr badan in guri muslima la dhiso oo qoys muslima dhismo, qoyskaasina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka beero ubad muslima, ubadkaa muslimkiina ay noqdaan kuwa muslimiinta o dhan anfaca. Ujeeddada labaadna waxay sidaa sheekhu sheegay hadda qur-aanka ahayd an inaan rumayno: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in takunuu fuqaraa yugnikum allahu min fadli, yugnihim allahu, in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih. Inaan u guurino dhallinyaradana sida Ilaahay subxaana wa tacala ina amrayo, iyo addoomaheenna iyo kuwaynu gacanta ku hayno inaan u guurino. Hadday fuqara yihiinna Ilahba subxaana wa tacaala qani yeelaya. Markaasaa sheekhu sheegay, annagu waxaanu furaynaa albaabkii wakhtigii culayska hore waxaanu ugu talagalnay inaanu ka qaadno, la fududayno. Inta dambena 6daa bilood markaanu ka qaadnana dee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa joogoon cidna dayicin. Qaar badan oo ka midana sidii hore halkan looga ballan qaaday shaqooyin bay helayaan oo shirkado iyo shakhsiyaad ballan qaaday u jiraa. Ujeeddada saddexaad eanu ka lahayn ee ugu muhiimsani waxa weeye inaanaan noqonin cidda keliya ee hawshani ku kooban tahay, eanu ugu yeedhno dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyeyna inay barnaamijkan kaga qayb qaataan, oo kii mid u guurin kara, kii laba u guurin kara, kii saddex u guurin kara, ninkasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhiibay waa sadaqad meel wanaagsan u gelaysa, waa wax isaga ka horreeya. Ixsaanka in ciddii ka qayb qaadanaysaana ha ka qayb qaadato oo inay noqonin wax annaga noo xidhan. Waanu idhaa barnaamijka aroos wacan ama dhalinyarada laisu guurinayo annagun baa leh, waa baraan annaga noo xidhan iyo magac annaga noo xidhan inaan odhan ee uu noqdo waxaanu annagu furo uun ka nahay, laakiin dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey ay ka ducaystaan oo ay mataqaanaa dhallinyarada baahan ee inay guursadaan u baahan, ee u baahan inay cafaafa iyo dhowrsoonaan helaan, qoys muslimana ay dhisaan, in la gacan qabto. Ilaahayna subxana wa tacaala si noogu naxariisto. Sida la sheegay, maanta waxaynu joognaa wareeggii saddexaad. Ee labadii wareega hore ee naga soo dhammaaday waxa dhismay ama dhismihii halkii ugu dambeeyey marayo 10 qoys. Kooxdii ugu horreysay oo 8 qof ahayd, 12 qof ahayd, waxaa shuruuddii buuxiyey ee looga baahnaa qofka barnaamijka soo codsanaya oo ahayd inuu qof dhallinyaraa yahay oon hore u guursan. 12kii shan ka mida baa buuxiyey, shantiiba waa loo aroosay, shantiiba maanta waa guryo dhisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey, aad iyo aad bayna u dhisan yihiin. Wareeggii labaadna 8 qof baynu soo bandhignay. Sideeddii laba ka mid ee hadda waa dhammaystirmay guryahoodii waa la dhisay, saddexna broseskay ku jiraan oo aqaladii baa gogashii ku socotaa. 10kaa qoys waxay u dhammaystirmeen si dhammaystiran. Tirada soo hadhayna waa tiradii buuxin weyda shuruudaha oo mataqaana ama reer hore ahaa ama ay reer kala tegeen amaba iyaga laftooda aan diyaar u ahayn markaa ama cidi ka soo iyagoon ogeynba laga soo dalbaday. Sidaa awgeed 10 qoys baa inoo dhismay 30kii qoys ee shirkaddu ballan qaaday. Maantana halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa 10 qoys oo kale iyo haddii Ilaahayd mo xulitaanka halkan lagu xulo ka soo bixi doona. 10kaa qoysna insha Allahu tacala waxaanu rajaynayna inay noqdaan kuwa shuruudaha buuxiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo iyagana inay hawshu si fudud ugu dhammaato. Waxaanu ugu yeedhnaa cid kastoo diyaaru ah oo mataqaanaa ama joogta amana dhegaysan doonta inay hawshaa iyo barnaamijkaa ka qayb qaadato. Annagu aanu 30ka qoys ka qaadannay, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ama si madax bannaan uga qayb qaadanaysa ama annaga nagula shuraakoobaysa oo mataqaanaa halkan kaga dhawaaqaysa, hawshaasi waa mid u furan bulshada, waa mid dadka muxsiniinta u furan, waa mid dadka muslimiinta u furan, waa mid cid kasta u furan inay iyaguna qaybtooda ka qaataan oo ay noqoto Wax dhaqan bulshadeenu yeelato in la isku dhiso dhallinyarada oo guurka la dhiirigeliyo oo guri muslima in la dhiso in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa xuduurkiina iyo imaatinkiina. Sidoo kalena waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nala dhiirigelisaan dhallinyarada oodna soo garab istaagtaan. Saasoo kale aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwahaab. Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa abwaan tix gabaya oo munaasabaddan aynu fadhino ah halkan inooga tiriyo. Waxa weeyaan Abwaan Xuseen Nuur. Soo dhowow, Xuseen. Waxaan u malaynayaa xagga wuxun baynu Xuseen ku naqaanay xagga kale ee ha, laakiin xaggan kalena wuu yaqaanaa abwaannimada ama aan soo dhoweeyo.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaar badan baa runtii fadhiya, sheekheeni Sheekh Khaliil, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Cismaan Cali Xuseen iyo rag fara badan oo runtii abaal nagu leh aqoonta ayna geliyeen iyo ragga inta badan dee iskuba da' baanu nahay, laakiin way naga hor hana qaadeen. Marka jasaahum Allahu khayr, waa u mahadnaqaynaa. Wax kaloon u mahadnaqaynaa dee mahaddaa Ilaahay iska leeyahay, Ilaahay baa dee ugu weyn oo aynu u mahadnaqaynaa. Wax kaleynu u mahadnaqaynaa shirkaddan Telesom, arrintan quruxda badan ee muhiimka ah ee runtii baahida fara badan loo qabo kaalinta ay ka qaateen oo la odhan karo sidaa uu sheegay inankii ku hadlaayey shirkadda magaceeda in ay albaabka furayaan si loogu daydo. Marka waxaanu leenahay shirkaddana Ilaahay ka abaalmariyo. Albaabkaana waxa fiican in ay dad fara badan oo wuxuun kari karaya ay soo maraan, waayo waynu ognahay maanta baahida aynu u qabno reero dhisma oo cagaha isku taaga. Marka gabayga waa gabay dheer oo ka warramayey buu ahaa asalkiisu wanaagga dumarka, laakiin meelaha qaar baa waa gabay marba marxalad gelaya. Marxaladda ragga xilka haweenka ka saaran baynu wax yar ka soo qaadan doonnaa. Dumarkana qaybta digniinta ah iyadoo looga digayo waxyaabaha aroosyada fasaadiya ayaynu wax yar ka soo qaadan doonnaa. Waa la arkayaa dee maqribkii baa taagan, rag badan oo akhyaarna waa fadhiyaan. Inanka waxaynu leenahay inantaa la soo bilay yartaa beydku warinaayo, inantaa la soo bilay yartaa weydku bari, inantaa la soo bilay yartaa beydku warinaayo, ninkii maalin uun beegsado balaha faallaynin, bishintana ka dhowr weedha aan lagu bogsoonaynin. Hadduu badanka keeda ah waxgalo waa bukaan socode, bushaare iyo khayr iyo af wacan kuleha baashaala. Haddii ay busaaradii dhacdo suuqu badin waayo, booliga ma qaataan habluhu baabka uu yahaye. Haddii ay busaaradii dhacdo oo suuqu badin waayo, booliga ma qaataan habluhu baabka uu yahaye, inaan boobka lagu quudinayn geliya buuggeenna. Dabeetana sodohdii baa loo wareegayaayo. Sodohaha marwadan kugu boqoray kuguna baal taagan, barla'aan kuwaan kugu nacayn iyo bukaan raagay ee lagu baxsado maalintay taladu kaa baahdo, banjarka iyo ilmaha baylahay iyo biixiyaha duulay agtoodaa wixii baahi qaba lagu baxnaanshaaye, kaalmaha kuway buuxiyaan geliya buuggeenna. Waxaan u wareegi doonaa iminka xaggii hablaha. Aroosyada hablaha waxaanu ku meherinaa masaajidada, waa loo duceeyaa, qur'aan baa la akhriyaa, howlo badan baa la qabtaa. Laakiin marka ay aqalgalka gaadho kiniisaddaa la geeyaa. Kiniisadda maryihii kiniisaddaa loo soo xidhaa, waa la qaawiyaa, waa laga jaasaa, halkaasaa Ilaahay lagu caasiyaa, fasaad baa markaa reerkii lagu afuriyaa. Ma badbaado hoygii macsida lagu bilaabaaye aroosyadan bardaankii ka lumay lagu binaynayey ee marada baadarigu tolay laga bidhaan qaatay ee bigilka loo tumay, intoo baara lala aaday batarka iyo ciyaarta iyo habeen la isla baashaalay indho baadad lagu soo xidhay. Warsoo ma jiraan? Baadadkaa ayaa qaar kale lagu xidhaa oo forjariya. Indho baadad lagu soo xidhay iyo madaxa loo buulay, ciddiyaha biraha lagu guray eed bahalka moodayso. Ciddiyihiina ciddi waxaanu naqaanin ciddiyaha uska gooda layska guro oo dee si qofku nadiif u noqdo. Gaaladii Kharibantee baaba'day. Waxay yidhaahdeen ciddiyahan ciddiyo kale oo dhaadheer baa loo soo baahan yahay. Mase inantiba marka dee indhahana baadad loo geliyo, ciddiyo dhaadheerna loo geliyo, ayay qumayo u ekaanaysaa qumayo. Indho baadad lagu soo xidhiyo, madaxa loo buulay, ciddiyaha biraha lagu gureed, bahalka moodaysa beer maqariyahaa soo noqdee lagu balweynaayo. Marka kamaradaha loo bandhigo biidku la ordaayo, bigjarada lasoo duubayo, biidku waa foodleerahaya. Marka kamaradaha loo bandhigo biidku la ordaayo, bigjarada lasoo duubayeen cidna baandhaynin, bu'da YouTube-kay dhigaan duul balaysan iyo bilaash waxa ku daawada sakhiif baahidood qabee. Qaar gidaaradaa iska fadhiya oo qayilaya oo cantabada daadinaya ayaa halkaa markay ka daawadaan kala dooranayo minxiisadda iyo tan iyo waartaasaa ka qurux badan iyo halkaasaaba laga maamulaaba. Indho baadad lagu soo xidhiyo, madaxa loo buulay, ciddiyaha biraha lagu gureed, bahalka moodayso beer maqariyahaa soo noqdee lagu balweynaayo. Marka kamaradaha loo bandhigo biidku la ordaayo, bigjarada lasoo duubayo, en cidina baandhaynin, bu'da YouTube-kay dhigaan duul balaysaniye bilaash waxaa ku daawada sakhiif baahidood qabay. Waa sarxumada maal loo huray oo faanka lagu beegay, beesada lugooyada dhashee lagu baxdoobayo, inay bohoshii naareed shiteen duulkii bixinaayey, guryuhuna ka baabi'i karaan. Geliya buuggeenna. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhallinyaradana waxaanu leenahay baaraka allaahu lakuma, baaraka allaahu lakum, wabaaraka allaahu lakum, wabaaraka allaahu lakum, wabaaraka calaykum, wajamaca baynakuma fi lkhayr. Kolley waa jamace. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Xuseen Nuur. Gabay waano ayuunbu uga waano ayuunbay hayde, cid loo jeedaa ma jirto, waa wadciyada dalka joogunbuu kolley ka warramayey. Waxaan soo dhoweynayaa markan, intaynaan barnaamijkeena bilaabin, sheekheenna weyn, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, oo waa culimmadeennii waaweynaa. Maantana waxaan siinaynaa kelmadda ganacsatada dalka. Falyatafadal Sheekh Aadan.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, badin maayo. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle nabadda iyo quruxda iyo caafimaadka ayna siiyey. Intaba Ilaahay baa bixiya, cid kalena ma sheegato. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kambaniga Telesom oo runtii maanta fuliyey waxyaalihii layna faray qayb ka mid ah. Sheekh Cismaan Cali Xuseen, jazaa Allahu khayran, ayaa ka warramay munaasabadda guurka iyo sida laynoo faray iyo sida la yidhi carruurtiinna u guuriya. Horta mid ogaada, waddamada muslimiinta ah for the last one century, qarni dhan oo kaamil ah, dagaallaa ka socday. Dunidana maanta laba power baa jira. Waxa weeye waa taro iyo tayo, waa tiro iyo tayo. Qofka isla hela aqoon iyo tiro ayuunbaa dunida u hadhaya. Waana ta maanta keentay nimankii dunida in badan hoggaaminayay reer galbeedka ahaa inay ka baqdaan China oo soo socota oo technologygii iyo tiradii isla qaadatay. Tasawaju lwaluud alwaduud. Islaamku, Cumar bin Khadaab baa riyooday radia allahu canhu. Riyada qofka saalixaana ah waa dhowr iyo 60 qaybood oo ka hadhay nebinimada, siduu inoo sheegay nebigu calayhi isalaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: waa ayo inankaasi aan ku riyooday, alashaju min Bani Umaya, ee dhalan doona ee wejigiisu uu dakhran yahay, Ee dunida ka buuxin doona cadaaladda. Ibnu bintu baayicati laban waa qiso dheer oo dee wakhtigeeda lehe. Inantii hooyadeed tidhi, maanta caanahaa inagu yare, biyo ku kordhi. Markaasay tidhi, hooyo, inaga daa, Cumar binu Khadaab inama arkaye, biyaha maanta inoogu dar. Waxay tidhi, haddaanu Cumar ina arkayn, rabbigii Cumar baa ina arkaya. Inantii waxaa la Cumar binu Khadaab markaasi waa waqtu saxar, guriga agtiisuu maray. Guryuhu carshaan bay ahaayeen berigii hore oo sida beebeeyada dadkeenna jilicsan ay ku jiraan. Gurigii buu calaamadiyey. Aroornimadii buu yidhi, war anigu isma qaadi karaya inantaa ayaa tegaya oo u fadhiisanaya. Marka inankii Caasim ahaa baa guursaday. Inanta loo yaqaano Leyla bay dhashay. Leylina waxay dhashay Cumar bin Cabdilcasiis. Waxaan uga jeedaa Cumar bin Cabdilcasiis iyadoo dadka la yeeshay iska daa dhulka ayuu yimid. Muxuu soo kordhiyey? Waxaa la yidhaahdaa nukat baa laga sameeyey. Cadaaladduu sameeyey, yeygii baa ka xishooday inuu adhiga cuno. Qisas badan oo nukataa laga sameeyey. Islaam baa loo yimid oo waxa la yidhi, adhigaagii waxbaa cunay. Oo maa tiraahid bay tiri, Cumar bin Cabdilcasiis baa dhintay. Marka waxaan uga jeedaa guurku muxuu keenaya? Guurku wuxuu keenaya Khaalid bin Waliid oo Ilaahay gaalo ku duleeyey. Wuxuu keenayaa Cumar bin Cabdilcasiis oo kale. Markaa walaaladeennaasi aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Tirayna u baahanna. Tirakoob la sameeyey nin injineera walaala Axmed ow Cali Shabeel, hablaha Hargeysa kolayada dul fadhiyo waraystay. Waxay tihi, haddaad maanta inan ii keento iyo kafaalo qaada, iminkaan iskaga tegayaa kolayga. Waa muddo iminka 10 sannadood ka soo wareegay. Wuxuu soo saaray Hargeysa tirakoobka habluhu inay yihiin 26%, ragguna ay yihiin 38. Markaa Hargeysa gudaheeda statistics-kii laga sameeyey bay ahayd. Waa wakhtigii la yidhi ha la labeeyo oo ha la saddexeeyo oo ha la afareeyo. Inkastoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam 25 sannadood uu Khadiijo keligeed qabay oo aanu la guursan ilaa Khadiijo ay dhimatay, 50 jir kadib ayaa guurarkiisa kale ee khayriga ah ee dacwigii ay bilaabmeen. Kelmadda kale runtii aan odhanayaa waxa weeye, camalka khayriga ah keebaa ugu fadli badan? Sadaqo marka la bixinayo, sadaqadee ugu fadli badan? Cilmi marka la doonayo in dadka la baro, cilmigee ugu fadli badan? Culimmadu waxay yidhahdeen kolba wixii loo baahan yahay. Haddii maanta cilmu tawxiid loo baahan yahay, waa in isaga loo dhaqaaqa bay culimmadii yidhaahdeen. Marka waxa weeye sadaqo wax maanta lagu bixiyo oo aniga aragtidayda ka baahi badan guurka, fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Waa waxa keliya ee aynu kula dagaalami karno macsiyada in la joojiyo. Waxaa leeyahay dadka ganacsatada ah, horta anugu awood Ilaahay baa og, laakiin waxaan leeyahay Telesom hadday albaabkii inoo furtay oo roughly estimation Hargeysa markaynu maanta eegno iyo Somaliland oo dhan, waxaan is leeyahay 8,000, 7,000 mashruucaasi qofka kama yaraanayo. Oo marka maanta 10 la yidhaahdo oo $70,000 waa lacag aan yarayn. Innaguna ganacsatada waxaanu runtii ku waaninaynaa, war waa camalkii maanta ugu khayrka badnaa, aynu iskugu tagno jimciyaddii guurka aynu samayno. Maanta 70,000 oo inan oo guurdoona ayaa Hargeysa oo keliya jooga oo jaamacadii ka soo baxay, sekondariyadii. In $1 hadday bixiyaan bishii waa $70,000.
Waxay keeni lahayd in sawaaj jamaaci aynu samayno. Ganacsatadana runtii waxaan ku waaninayaa Telesomna aynu la shuraakowno khayrka, waa la yskaga daydaaye, dadkaasi shaqadoodana ha laga qayb qaato. Aniguna gruubka maanta soo bixi doona xabad baan shaqo gelinaya, baaraka Allahu fiikum, yani usraddaas ma garata. Marka haddaynu sidaa u qaybsanno oo waxa weeye iyadoo aan la isdhibayn, qofba uu markay Telesom inta aynoo soo gudbiso aynu kala qaybsanno, waxaan leeyahay war gurmad bay carruurteennii u baahantay. Dalkuna muslimiintu waa ogtihiin, nimankii dunida haystay waxay yidhaahdeen khilaafka gudahooda aynu dhigno, iyagaa isgaagaabin doonee, tiraynu u baahanay iyo tawayo. Marka waxa weeye guurka in la dhiiriyo, Telesomna waa ku barbar taaganay, wajazaahum Allahu khayran. Wax kaloo Telesom u odhanaya, anigu kama mid ihi dadka shareska kule Telesom, laakiin waxaan ahay dadka aada ugu farxa marka magacooda la sheego, waayo muslimiinta halkaa waxaa dhigay khilaaf. Kambaniga keliya maanta Somaliland ka dhisan ee min Lawyacaddo ilaa Laascaanood laga leeyay wey. Kambaniya badan baa guulaystay, laakiin waa individual, qof qof baa leh. Kambani ummaddu ku wada hiranayso oo runtii maanta ninba dhinac kaga jira weeye. Waxaanan kaloo odhan lahaa oo kelmaddeeda aan ku darsanaya, war tartanka keenaya hantideennu inay isku baaba'do, dowladduna ha ka shaqayso, ganacsataduna ha ka shaqeeya. Hantida innagaa leh, ama Somtel ha yeelato ama Telesom ha yeelato ama waxa weeye kambaniyada waaweyn ha yeeshaan, Somcable wixii la mid ah, hantida innagaa leh. Islaamku wuxuu xaaraantinimeeyey walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, in lagu tartamo hantideenna inaynu isku baabi'in. Taana runtii waan ka digayaa, ganacsatadu ha ka qayb qaadato, tartanku waa lagama maarmaan. Islaamku wuxuu la dagaalamay monopolyga, laakiin tartan ma aha hantideennoo tuumaysto aynu kaga dhigno. Aad baa umahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Aadan. Halkaa kolkaynu marayno waxaynu u gudbaynaa inaynu bilowno barnaamijkii oo aynu soo qabanno 10kii qof ee halkan maanta ka soo bixi lahaa. Waxaan ku wareejinayaa dhallinyarada arrintaa hoggaaminaysa ee inoo hoggaamin doonta inaynu hello oo aynu ka hello serverka iyaga 10 qof oo maanta halkan ka soo baxa. Aan wareejiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cajab. Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Waxay noo hadhay oo eedaankii ka hadhay daqiiqado aad u kooban. Daqiiqadahaasaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala in aynu soo saarno 10kii qof ee aynu ugu tala gallay maanta inay halkan guulaystaan. Waxaa halkan ii fadhiya marti fara badan oo ganacsiyo kala duwan iyo haldoorkii ummadda ah. Marba hal qof baan u yeedhi doonaa. Qofkaasi halkan buu iman doonaa, kadibna shaashaddaa sidaa ka wada daawanaysaan waxa uu taaban doonaa badhankaas, kadibna waxa wareegi doonaa kumanaan kun oo lambar oo soo dalbaday. Lambarka markaa soo baxa, magiciisa, magaalada uu joogo iyo inuu guulaystay ayaynu halkaasi markaa ka shaacin doonaa. Waxaan rabaa inaan ugu horraysiiyo Injineer Yuusuf oo aan doonayo qofka koowaad bal hadda in gacantaa barakaysan ay soo saarto. Soo dhowo, injineere. Marka injineerku bilow marka la yidhaahdo ayuu taaban doonaa, kadibna waxay noo soo bixi doonaa lambarka bilow. Bismillah. Halkaa waxaad arkaysaan oo wareegayaa lambaradii Somaliland oo dhan. Midun buu ku istaagi doonaa, kaasuu nasiibku noqon doonaa. Waa qofkii koowaad ee maanta inoo soo baxay. Inan baa soo baxday, aad iyo aad. Farduus Cabdirasaaq Siciid Cali oo ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa noqotay qofkii koowaad ee maanta guulaystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Injineer Yuusuf, Ilaahay ha ku barakeeyo. Agaasimaha ururka shirkadaha isgaadhsiinta, inantii koowaad. Waxaan markan u yeedhi doonaa Injineer Faarax Sug, injineerka operationka shirkadda Telesom ayaan isagana u yeedhi doonaa. Bal haddii injineerku gabadh soo saaray, talow Injineer Faaraxna wuxuu soo saari doonaa? Bismillah, bilow. Waayahay, mar kale aynu wada daawanaynaa lambaradii wareegaya, ciddii nasiibkuu siiyo. Gebiley, gobolkii cagaarnaabay markana ka hilaacday. Ayaanle Cabdi Cubeed oo ku nool magaalada Gebiley ayaa noqday guulaystihii labaad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Faarax. Qofkii saddexaad baynu soo saaraynaa, wakhtigu aad buu u kooban yahay. Waxaan u yeedhi doonaa Abwaan Alxuseyni. Sheekh Xuseen miyuu u baxay? Soo ma waay. Maxamed Faacuul baan u yeedhi doonaa, Premier Bank. Waa nin dhalinyaro ah, waxaan rajaynaya inuu isaguna cid dhalinyaro ah un kolle soo qaban doono. Bilow, way bilaabantay. Waa guulaystihii saddexaad baynu maraynaa. Cerigaabo iyo Gebile baynu soo marnay, bariya galbeed baynu isaga tallawnay. Markanna waxaan rajaynayaa meelaha dhexe, mise barigii baynu ku noqonnay. Waa gabadh Foosiya Cabdi Yuusuf oo Buuhoodle ah, darwiishadaas ayaa ku guulaysatay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Faacuul. Waa guulaystihii saddexaad, waan u mahad celinayaa. Aan u yeedho Maxamed Rooble, shirkadda daabacadda casriga ee Sagaljet. Maxamed baan doonayaa isna bal inuu markiisa taabto. Buuhoodlaa ugu dambeysay. Bilow. Waayahay, waa bariya galbeed baa isu tallaabaya. Boorama ayay markana ka hilaacday. Nimcaan Abiib Nuur oo magaalada Boorama ku nool ayaa isaguna ku guulaystay, guulaystaha afraada. Maxamed Roble, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha qorshaynta ee Wasaaradda Qoyska, Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaan halkan uga yeedhayaa. Iisoo deg deg. Ilaa hadda ciyaartu labiyo labay maraysaa, soo ma? Bariyo galbeed iyo bariyo galbeed. Qolyahii dhexaa weli la raadinayaa ee Berbere iyo Hargeysa iyo meelaha. Filsan waxaan rajaynayaa iyaduna inay hadda bilowdo. Waa guulaystihii shanaad baa markaa inoo soo bixi doona. Wakhtigayna cidhbinaya, sidaa awgeed waxaan filaya inaad wada arkaysaan. Laascaanood, Cibaado Yuusuf Faarax ayaa soo baxday oo guulaystaha shanaad noqotay. Waa gabadh, gabadh baana u soo saartay. Filsanna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdinaasir Cabdi Xasan, Star Group. Xaaji Cabdinaasir ayaan jecelahay isna inuu halkan yimaado. Seerfarkaa kumanaanka kuna buu lambarku ka soo dhex baxayaa, waa nasiib. Markaa Cabdinaasir oo Star Group ah ayaa imika taaban doona. Bilow. Qoysas khayrla Allah ka aamiin. Farxaan Cabdi Cismaan Aadan, Berbera. Waayahay, magaaladii Berbera iyo xeebtii iyo bartankii ayaa Cabdinaasirna taabtay. Waa guulaystihii lixaad ee ku guulaystay tartanka Aroos Wacan ee aynu maanta halkan u fadhino. Waxaan u yeedhi doonaa oo markan toddobaad aan rabaa in uu halkan yimaado Yaasiin Nuur Mooge. Soo dhowo Yaasiin.
Yaasiin ayaa markan isaguna taaban doona. Bilow. Wakhtigaynu la tartamaynaa, sidaa awgeed waa yahay. Waa Burco, Biliso Yuusuf Nuur, waa magaalada Burco. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa guulaystihii toddobaad. Ee saddex guulaysta inoo hadhay, saddexda guulaystee hadhay iyo kelmadda xidhitaankaan israacinayaa. Waxaanan u yeedhi doonaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo marka koowaad saddexda qof ee hadhayba soo saari doona, kadibna ereygiisa ina odhan doona. Soo dhowow sacaadat alwasiir, fadiilat asheekh. Waxaan isleeyahay kolley saddexdaada waxay noqon doonaa sheekhayga. Waay, bismillah. Qofkii koowaad ee saddexda ugu dambeeya waa kaalintii sideedaad ee wasiirku soo saaray. Talo waa gobolkee? Waa Wajaale, waay Gabiley. Magaalada Wajaale, Naasir Maxamed Yuusuf oo magaalada Wajaale ku nool ayaa markaasi soo baxay, waxaanu noqday guulaystaha sideedaad. Guulaystihii sagaalaad ayuu mar kale wasiir Khaliil ku celiyey. Magaalo xuduudeeddii baynu halkaa u gaadhnay. Xagga kalena talow waa Hargeysa, caasimaddii. Barwaaqo Aadan Maxamuud oo ku nool caasimadda magaalada Hargeysa ayaa noqotay guulaystihii sagaalaad. Qofka ugu dambeeya ee 10aad, bismillah. Qofka u dambeeya eedaankii buu ku beegmay, waxaan filayaa. Waayahay, waa isna Hargeysa, Cali Maxamed Ibraahim oo ku nool isaguna caasimadda, iyo ereygii xidhitaanka oo wasiirku uu ina odhan doono. Soo dhow sacaatul.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kole eedaankii bay nahay, waa bu dhacayaa. Ugu horreyn waxaan halkan bogaadina aan soo jeedinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aynu isugu nimi ee lagu daahfurayo amba lagu soo saarayo tartamayaashii 10-ka ee u dambeeyey ee 30-kii tartame ee Aroos Wacan. Waxaa runtii ugu horey aan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta kadib, Allah mahadle subxaana wa tacaala, ilaahayna waafajiyey ee shirkaddeenna waafajiyey inay isu ka keento arrinkan muhiimka ah ee sharciyanna ah shay waajib ah oo ilaahayna faray subxana wa tacaala, oo sida culimmadu ay sheegeen ay tahay amar Ilaahay subxana wa tacaala in dadkeenna haweenka iyo ragga aan keri karayn guur inaynu isu guurinno, oo amar rabbiya subxaana wa tacaala. Shirkaddaa Telesom ee naga furatayna waa u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajar iyo xasaad ka siiyo nidaamka wanaagsan iyo sunnaha wanaagsan jideeyeenna, sidaa culimmadu ka dalbatay inay ganacsatadu kaga dayato oo aynu barnaamijka ballaadhino oo aynu ka dhigno barnaamij jamaaciya, sidaa Sheekh Aadanba uu ku taliyey. Haddaynu doonno aynu samayno sida uu sheegay Sheekh Aadan, dhallinyarada sanduuq u gaara oo iyagu ay leeyihiin oo hagbadii oo kale ah, oo intay iska bixiyaan halka dollar 7,000, 8,000 oo dollar bishii, dee sanadkii waxay noqonaysaa dee 86,000 ayaa 7,000 noqonayaan, 7,000 per day, per month baan ujeedaa. Waxaa suurtagal markaa inaynu ku hubayno ama ku guurino, ugu guurino ilaa 10 qoys oo dhalinyar ah ay isugu guurino, shirkaduhuna kolley ay siiyaan shaqooyinka iyo dee dowladdii xukuumadduba, oo shaqo qaran lasoo maro sida caadadu imika ay tahay. Waxaa runtii ugu dambayntan odhan lahaa hambalyo 10-ka dhalinyarada ah ee hablaha u badnaa ee sida cadaaladda arkaysaan bariga galbeed iyo gobolladii dhexeba ka koobnaa. Anu waaba la yaabo kombyuutarka cadaaligii, waaba cajaayib, kombyuutar nasiib ah oo aan lasoo brograam garaynin oo haddana u soo saaray si cadaalada. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala shirkadda iyo halwadanadeeda inoo diyaariyey barnaamijkana inuu Ilaahay ka aqbalo oo Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Annakii ka soo qayb gallayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar iyo xasanaad naga siiyo dhammaanteen. Hambalyaanu leenahay. Dhalinyaradii ka horreysay ee isguursatayna waxaanu leenahay baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum bikhayr. Kelmaddii Sheekhe Cismaan, Ilahay khayr siiye, ee kaftanka ahayd, dee kombyuutarkana waa kaa naga beeniyey. Annaguna waxaan odhan lahayn dee dhaqan wanaagsan baabay ahaydoo hablo soo heerima oo runtii ka fikira mustaqbalkooda Oo wakhtiga haya ogaada oo soo dhaqaaqa. Geesinimaan u arkaa anugu, hablo geesiyaala ama geesiye ah ayaan u arkaa. Dhaqankiina waxba ma yeelin, diintiina waxba ma yeelin, laakiin sheekhu xagga xishoodku ka eego iyo xayaha oo runtii nalagu booriyey inuu dee xishoodku farabato. Laakiin xishoodku hadduu marka qaarkood ayaanka ayaan sibka ku weydaarinayo inaad ka soo yara geesinimo la timaadaan loo baahan yahay. Geesinimadu waa xishood lafteedu, geesinimadu waa xishood. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay dembigana ha dhaafo intii soo xaadirtay, hablaya inamaba Ilahay dembigana ha dhaafo. Ilaahay subxana wa tacaala shirkadda ha inoo barakeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaa kuwii ti lagaga daydo ee sunnatun xasana jidaysay Allah ka yeelo. Aad iyo aad baan salaamaya. Salaadda aynu gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.